Soomaaliya ayaa magaceedu waxa uu ka soo muuqday liiska 7 wadan oo muslimiin ah oo la sheegay in madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump uu ku soo rogayo xayiraado dhanka socdaalka, islamarkaana uu ku mamnuucayo in dadkoodu ay soo galaan Maraykanka, taasi oo si weyn dalkaasi uga abuurtay doodo iyo hadalhayn xoogan. Sidoo kalena madaxweynaha maalmaha kooban jooga xafiiska Aqalka Cad uu isna uu kala kulmay dhaleecayn kaga imanaysa dhanka ururada u dooda xuquuqda aadanaha. Toddobada wadan ee muslimiinta ah ee madaxweyne Donald Trump la filayo inuu xayiraadaha kusoo rogo waxay yihiin 7 wadan oo gudaha dalalkooda ay ka taagan yihiin dhibaatooyin iyo xasarado amni. Sidoo kalena ururada u dooda xuquuqda aadanaha ee gudaha dalkaasi Maraykanka ayaa si weyn uga soo horjeestay qorshahaasi madaxweyne Trump iyo saxiixa uu doonayo inuu kusoo rogo xayiraadaha, iyagoo ku tilmaamay inay tahay mid caburina, sidoo kalena faquuq iyo takoorid ku ah bulshada muslimiinta ee dalkaasi Maraykanka ku nool. Toddobadan wadan ee dalalka muslimiinta ka mid ah ee markaasi la filayo in madaxweynuhu xayiraada kusoo rogo ayaa waxay kala yihiin Iiraan, Ciraaq, Suuriya, Libiya, Suudaan, Yeman iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in warkani uu baahiyey wargeyska sida weyn uga faallooda arrimaha socdaalka iyo dalxiiska ee la yidhaahdo Travel and Tour World. Arrintanna waxay noqotay mid saacadihii u dambeeyey warbaahinta caalamku ay si aada u falanqeynayeen ugana doodayeen, iyagoo sidoo kalena la filaya inay qayb ka noqdaan dadka dalalkaasi kasoo jeeda dadka ugu badan ee madaxweynuhu uu sheegay in uu tarxiil ku sameynayo dibna ugu celinayo dalalkooda. Tallaabadan uu qaaday madaxweyne Trump ayaa waxaa lagu tilmaamay mid muujinaysa islaam nacayb iyo sidoo kale mid saameyn weyn ku yeelan doonta bulshooyinka muslimiinta ah, gaar ahaan carabta ah ee dalkaasi Maraykanka ku nool, kuwaasoo intooda badan marka horeba dalalkooda uga soo cararay dhibaatooyin amni oo ka haysta awgeed. Ururadan u dooda xuquuqda aadanaha ee sida weyn uga soo horjeeda arrintanna waxay sheegayaan in sidoo kale tallaabadan Trump ay noqonayso dastuur jibin iyo sidoo kale in ay horseedo takoor dhanka diimaha iyo sidoo kale qowmiyadaha ah. Ururadan u dooda xuquuqda aadanaha ee markaasi kasoo horjeestay tallaabadan uu qorsheynayo madaxweyne Trump waxay iftiimiyeen in dadkaasi dalalka kasoo jeeda aanay dib ugu noqon karin dalalkoodii, maadaama oo marka horeba ay colaado iyo xaalado amni darro oo dalkooda ka jira ay uga soo yaaceen. Waxaana ay madaxweyne Trump oo maalmo kooban xafiiska jooga ay ugu baaqeen inuu ka laabto go-aankan, sidoo kalena dib eegisu ku sameeyo in dadkaasi la tarxiilo ama sidoo kale socdaalo lagu soo rogo dadka dalalkaasi kasoo jeeda in ay yimaadaan gudaha Maraykanka. Guddida la dagaalanka takoorka ee ADC loo yaqaano, oo ah guddi ka dhisan gudaha dalkaasi Maraykanka islamarkaasina ay ku midoobeen bulshooyinka muslimiinta iyo carabta ahi, waxa ay sheegeen in ay go-aankan madaxweyne Trump qaatay ay si weyn uga fadhiisan doonaan, uga fiirsan doonaan, intaasi kadibna ay go-aan ka soo saari doonaan, go-aankoodana uu noqon doono mid ay u gudbiyaan maxkamadaha dalkaasi Maraykanka ku yaala, maadaama oo ay tan ay horseedi karaysa bay yidhaahdeen dhibaatooyin dhanka diimaha iyo qowmiyadaha ah, sidoo kalena ay muujinayso islaam nacayb iyo in dalalka muslimiinta si gaara madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u neceb yahay. Waa sida ay guddidan ADC du ay ku doodeen. Ma aha markii ugu horreysay ee madaxweyne Donald Trump oo maalmo kooban xafiiska Aqalka Cad jooga oo sidan oo kale markaasi xayiraado dhanka socdaalka ugu soo rogo dalal badan oo kuwa muslimiintuna ay qayb ka yihiin. Soomaaliya ayaana qayb ka ahayd xayiraadahaasi, iyagoo sidoo kalena muddaxileedkiisii kan ka horreeyey oo markaasi xayiraadahaasi dalalkaasi kusoo rogay, taasina ay dhashay mudaharaado, rabshado iyo sidoo kale cambaareyn caalami ah oo uu Trump kala kulmay tallaabadaasi oo uu qaaday xayiraadaha. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, SAAB TV, Hargeysa.